Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dohroona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo badhasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad ay raashin ku qaybinaysay hay-adda wadaniga ee Sayfo, taasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee magaalada Caynaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jebisay xarunta lagu xanaaneeyo dadka maskaxda wax ka qaba ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa gaadhay ambalaasa kala wareegtay shirkadda Dahabshiil. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan ayaa munaasabad qada sharafeeda loogu sameeyey gobolka Gabiley. Dowladda dalka Etoobiya ayaa xadhigga ka jartay biyo xidheenkii weynaa ee ay ka hirgelisay webiga Niil, iyadoo ay dowladaha Masar iyo Suudaanna ku tilmaameen arrintaasi mid laga xumaado. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo badhasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad ay raashin ku qaybinaysay hay-adda wadaniga ah ee Sayfo, taasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee magaalada Caynaba.
Hay-adda wadaniga ah Sayfa ayaa maanta waxay deeq raashina u qaybisay 213 arday oo ka mid ah ardayda gelinka dambe wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ayaanle ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda deeqda raashinka ay hay-adda Sayfa ku qaybinaysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwehinde Jaamac Xirsigaani, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo xubno kale oo doona. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ah Sayfa, Cabdirasaaq Salaad Cali, oo faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah maanta ay halkan ku qaybinayaan.
Sacaadat wasiir, mudane guddoomiye, halkan maanta hay-adda wadaniga ah ee Soyfo oo la shaqaysa iskuulkan Ayaanle aanu kala shaqayno waxbarashada ayaan maanta halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa intii xanuunka covidku inagu dhacay deeqdii labaad ee raashina aanu ardaydii danyarta ahayd ee dhiganaysay aanu keenno. Ardaydu waa ardayda gelinka dambe iskuulka dhigata, waana arday 213 arday ah oon maanta halkan ku guddoonsiinaynaa raashinka. Mashruuca waxaa la yidhahdaa Education Cannot Wait. Waxaa maalgelisa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF oo annaguna aanu la shaqayno. Waxayna ka mid tahay iskuullada gobolka Saraare aanu ka shaqayno oo ay ka mid yihiin Waridaad iyo Wadaamago iyo iskuulkan Ayaan Leh, waana iskuullada hoose dhexe.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle Khadiijo Maxamuud Jaamac ayaa hay-adda Sayfa ku ammaanay dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan wax la qabashada bahda waxbarashada ee gobolka Saraar.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa hay-adda UNICEF iyo Soifo oo fulinaysa barnaamijka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, aan u mahadnaqayaa hay-addaas oo aan ahayn markii koowaad ee ay tahay markii labaad ee intii uu xanuunkan saf markii uu dhacay deeqdii labaad ay soo gaarsiiyaan ay tahay. Waan ugu mahad celinaynaa.
Halkan maanta dee kolley sidaa uu Cabdirasaaq inoo sheegay, waxaa wax loogu qaybinayaa 213 arday oo ka tirsan dugsigan Ayaan Leh.
Oo ah ardayda gelinka dambe dhigata, gelinka hore kuma jiraan, oo wakiilka ah hay-adda la yidhaahdo UNICEF. Mashruuca waxaa bixiyey Education Cannot Wait, waxbarashadu ku sugi mayso. Waxaa bixiyey hay-adda la yidhahdo UNICEF mashruuca, waxaa fulinayana hay-adda Sayfo. Kaloo qurana maaha, dhowr iskuul oo gobolka ah ayay haddii lanka leeyahay mashruucan ay ka fuliyaan. Macallimiinta laftigeeda tababar bay siiyaan, oo hadda laftigeeda macallimiintii gelinka dambe shaqayn jirtay tababar Hargeysa bay ku maqan yihiin.
Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marweyndo Jaamac Xirsigaani iyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si qoto dheer uga xog warramay muhiimadda ay leedahay in la taageero ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada, waxayna hay-adda waddaniga ay uga mahadnaqeen deeqda raashinka ay soo gaarsiisay dugsiga Ayaanle.
Runtii halkan maanta waxaanu runtii kala qayb qaadanaynaa ama aanu markhaati ka nahay in hay-adda Sayfo ay runtii raashin ugu qaybinayso ardayda iskuulkan Ayaanle, oo runtii intii xanuunka COVID-19-ku uu saameeyey, saameyntaa uu ku yeeshay daraaddeed loogu qaybinayo raashinka ardayda gelinka dambe. Sidaa la sheegay, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa hay-adda iyo hay-adaha kale iyagoo gacanta ka geysta xagga waxbarashada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Shalay haddii uu ahaa galaas keliya, maanta waa seked. Sekeddaa macnaheedu maaha inuu gaadhay halkii la doonayey. Wuxuu u baahan yahay wax fara badan oo ka muuqda baahidiisa, laakiin ninka dadaalaa baa layidhi Xaaji Cabbaas waanu gaadhaa, waanu dhaafi karaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa Khadiijo Maxamuud Jaamac oo ah maamulaha iskuulka, marna haweena oo hooyo ah, marna gabadha. Dadaalka runtii iyo juhdiga ay gelisay iskuulkan, iyada iyo inta ku garab taaganiba, aad baan ugu bogaadinaya. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay ha kuugu daro. Aan u soo noqdo mashruucan maanta aynu joogno ee ah Education Cannot Wait. Waxa weeyaan waxay ku tusaysaa nooc dariiqad kastaba inaad wax ku baran karto, waxbarashaduna aan loo baahnayn inay wax kaa dabraaba jiraan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay xarunta lagu xanaaneeyo dadka maskaxda wax ka qaba ee Sahan ee magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta dafcaddii 11aad ee ka qalinjabisay cisbitaalka Sahan. Munaasabadan lagu abaalmarinayay dadka wax ku bartay xarunta Sahan oo ay ku jiraan dadka dhimirka wax ka qaba, oo dadkani ay ka kala yimaadaan guud ahaan caalamka oo dhan iyo geeska Afrika iyo Afrikaba, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buune ayaa ka hadlay kana waramay xaruntan Sahan sida uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baahnaa, kana marakacay goobtan iyo siday ugu muhiim tahay in wax lagu baro dadkani dhimirka wax ka qaba.
Sahan Bashiir wuxuu ii yimi asagoo inan yara oo dhuuban. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan samaynayaa meel oo dadka aynu ku daweyno. Way la yaabeen, maxay ahayd wasaaraddu. Runtii inan yaroo firfircoon buu markaa ahaa. Waan u yeedhay, bal iga sheekee baadhi. Wuu ii sheegay, birbirhkii baan siiyey oo idhi ku dhaqaaji, waananu kaala shaqaynaynaa mowta. Kolkaa innaga ka shicib ahaan waxaynu u baahannay inaynu traumada ka ilaalino oo aynu dee la shaqayno markuu meesha ka soo baxo.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid ah culummada dalka ayaa ka waramay siday ugu baahan yihiin dadka dhimarka wax ka qaba inay helaan goobo ay maskaxdooda lagu dejiyo, caqliyan iyo diimiyanna wax lagu baro.
Waxaanu aada uga soo horjeednaa qof muslima oo carruurtiinnii ka mid ah oo silsiladu markiiba lagu xidhay oo u baahan rehabilitation, in dibidejin lagu sameeyo, maskaxdiisa la daweeyo, problemiska haysta Si caqli iyo xikmad iyo cilmi ku dhisan loo daweeyo. Waxyaalaha runtii Sahan aanu ku taageersannahay bay ka mid tahay, waxaana marag ka ah dee halkan aynu fadhino.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, madaxa dhimirka ee cisbitaalada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cawaalo oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyaguna madashani hadalka isku daba maray ayaa dhammaantood waxay ka warameen kuna hambaliyeeyeen dadkan iyagu dafcadani qalinjabinaysa muhiimadda u leedahay aqoontani ay halkani kusoo barteen, waxaanay sidoo kalena uga mahadnaqeen macalimiintii iyo dadkii wax soo baray.
Adeega aad qabanaysaan midhodhalkiisaan warkanaana waa mid muhiima, dowladduna inay gacan siisaa waa muhim. Annaguna karaankayga diyaar baan idin ahoo. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurku waxay qaabilsan tahay wacyigelinta bulshada oo wadaniyadda ugu horeyso, oo dastuurka ugu horeeyo, oo sharciga nidaamka iyo inuu qofku noqdo qof dhisan oo qiyam leh.
Maalintii ugu horreysay aan imi ee runtii oo lagu ciyaarayay kubadda wareeg laga furay oo la gabagabeynayey, fikirkan ka haystay xaruntu wuxuu ahaa meel kooban oo dad runtii dee aan sidaan u nidaamsan ay joogaan, laakiin markii aan imi gudaheeda runtii waan u qaadan waayey, sida dad badan oo maanta ku cusubay mas-uuliyiin ay yimaadeen ba ay ugu qaadan waayeen runtii sida ay u nidaamsan tahay, sida looga shaqeeyey, kala dambeynta ka jirta iyo dadka ku jira halkan sida aanay caafimaadkooda qura looga shaqeynin, laakiin aayahooda iyo mustaqbalkooda loo dhisayo. Runtii guddoomiye Bashiir waan uga mahad celinayaa tacabka faraha badan ee uu geliyey.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo iyagoo xafladani kasoo qayb gala ayaa dhankooga iyaguna sheegay in bulshada reer Somaliland ay door muhiima ugu jirto xarunta Sahan. Gabagabadiina abaalmarino kala duwan ayaa la guddoonsiiyey dafcadda 11aad ee ka qalinjabisay culuumta kala duwan ee diimiga iyo maadiga iyo farsamada iskugu jira ee laga barto xarunta Sahan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay mas-uuliyiin ka tirsan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Maroodi Jeex.
Tababarkani oo muddo 3 bilood u socday qaar ka mid a maamulayaasha xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa iska kaashanayay Ka Hosbitaal iyo jaamacadda Golis, waxaana xidhitaankii tababarkaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuriye, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay Doctor Maxamed Ibraahim Cawaale oo isagu macalinkii tababarkaasi siinayey, wuxuuna ka waramay waxyaabihii ay tababarkaasi ku qaateen.
Fircooni iyo xamaasad badan iyo xiise badan oo ay u hayeen in ay bartaan skillskan oo ay welibana ku shaqeeyaan oo ay u gudbiyaan dadka ay u shaqeeyaan oo ah hooyada iyo welibana dhallaanka.
Taas waxay noo noqotaa naga dhiirigelin. Waxaan leenahay tababarkan waa bilow. Jaamacadda iyo isbitaalkuna waxa ay rabaan inay sii wadaan oo qeybaha kale ee aanay gaarin ay gaadhaan, oo aan bilaabi doono dhowaan dufcaddii labaad ee MCH.
Laftooda aan u tababari doono MCH kasta saddex qof. Qaybtan waxa weeyaan MCH kasta hal qof baa laga tababaray iminka. Waxaan rabnaa inaan qaybtii labaad bilowno.
Axmed Cabdi Jaamac, madaxa caafimaadka asaasiga ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo isna ka socday komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waan idinku tahneedeynayaa maadaama oo aada gudateen xil idin saarnaa oo qaran. Xilka qaran waxa weeye qofku hadduu wax barto inaan waxbarashada joojin, continuous professional development inuu sameeyo, joogtayn inuu mihnadiisa horumariyo oo aanu ku koobnaanin digriigiisii primary-ga ahaa ama waxbarashadiisii koowaad, heer koowaad aanu ku koobnaanin. Dadku in badan tababarka waxay u haystaan inuu wax sahlan yahay, laakiin tababarka joogtada ah qofka marba la marayo skills ama xirfad dheeraada la barayo waa waxyaalaha hormaraya maskaxda bani aadamka iyo maskaxda xirfadlahaba, waa waxyaalaha hormaraya weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Saacad Axmed oo ka socday jaamacadda Golis iyo Doctor Xuseen Ismaaciil Cabdi oo ku magac dheer Xuseen Dhiqle, ahna maamulaha xisbitaalka ka ah ee magaalada Hargeysa, waxaanay ka warameen sababta ku kaliftay inay tababarsiiyaan maamulayaasha xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka.
Qiimo badan bay leedahay jaamacadaha iyo goobaha hospital iskuul shaqeeyaan, wada shaqeeyaan. Dhakhtarka Ka Community Hospital oo kamid ah dhakhtarada ugu fiican maternity-ga, jaamacad ahaan Golis xiriir fiican baa naga dhexeeya, wada shaqeyn.
Tanna waxay kordhisay inaanu sameyno tababaro. Tababarkaasuu horkacayay Maxamed Ibraahim oo noqon doonto mid aanu gaadhsiino gobollada kala duwan. Waxaynu ka mid nahay wadamada dhimashada hooyadu aadka u sareyso. Somaliland marka la joogo, 100kii 1000 ee dumaraba sanadkii waxaa dhinta 732 dumar. Waa nambar aad u badan inagoo populationkeenu yaryahay. Marka Kaah Community Hospital dadaal fara badan bay sameynayaan ka dhakhtar ahaan, jaamacad ahaan annagu waan kusoo biirnay inaan wada shaqeyno. Run ahaantii taasina waxay adkeynaysaa in waddanku noqdo waddan goobihii waxbarashada iyo goobihii adeeg bixintu ay noqdaan qaar isku xidhan si adeegii meel fog loo gaarsiiyo.
Marka waxaan rabaa inaan la dardaarmo hooyooyinka ardayda bugaagta la siiyey iyo casharada barteen inaad ku samaysaan badan practical oo goobta ka shaqaysaan oo wixii sii darstaan, sii dhuuxaan. Laakiin haddii meesha laga soo qaadi waayo, runtii waxay noqonaysaa wixii waa ilaawaysa amba carruurteeda ka shashay bugaagta. Marka waxaad ku taagay inaad joogtaysaan oo runtii shaqo ka dhigtaan si ay lagu hubaado hooyada lagu hubaado ay u helo hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka qaybgalayaashii tababarkaasi ka codsaday inay waxyaabihi halkaasi ka barteen ku dabaqaan shaqadooda.
Waa shay didiilo leh, waa shay lagu faano. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan wax weyn bay noo tahay, noona taraysaa. Dee shaqaalaha iyagii oo lanoo tababaray, waanad maqlayseenoo doctoorku wuxuu ka dhawaajiyey ilaa gobolladaanu soo tababaraynaa. Dee waxa weeyaan ka xukuumad ahaan, ka wasaarad ahaan, annaga dee aad bay caawa farxad iyo reereyn noogu tahay hablaha quruxda badan ee mihnadda quruxda badan le noo bartay. Kolkaa caawa waxa weeyaan Xuseen dee annaga iyo tiimkii day soo tababaray ayaamahan khayrka leh ee aynu ku jirro cashar awaali dulxaj, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay adduunka guudkiisana ku asturo, gudihiisana uu ugu naxariisto. Waxaa wax ka badanooynu siin lahayna dee ma jiro. Idinkana caawa xil dheeraadaa idin fuulay, waxaa laydinka rajaynaya xilkaas siduu yahay inaad uga soo baxdaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey maamulayaashaasi ka socday xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee ku yaala gobolka Maroodijeex.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa gaadhi ambalaasa kala wareegtay shirkadda Dahabshiil.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta soo gaadhay ambalaas ay shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana ambalaastaasi si rasmiya lagu wareejiyey isudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo uu heliyo madaxa qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa gaadiidka ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bishu tahay 24, waana maalin Jimco ah. Waxaan gobolka Sool soo gaadhsiiyey ambalaas, ambalaaskaasoo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group, waana ambalaaskii saddexaad ee uu gobolku yeesho. Gobolku wuu u samray ambalaas la'aanta muddo badanna, ambalaas la'aan ba ah ayaa haysay. Horena loo yidhi samraa sadkii ma waayo. Maanta waa ambalaaskii saddexaad ee ay gobolka Sool yeelato. Waxaana isuduwaha aan leeyahay, waad og tahay baahida ambalaasku sida ay tahay, maadaama aad maanta haysataan ambalaaskii saddexaad ee uu gobolku yeesho, ha lagu adkaado oo ha la ilaaliyo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Jaamac Saalax, madaxa qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoona u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group ee ambalaasani soo gaadhsiisay.
Maanta aan joogno magaalada Laascaanood, aan kula wareegayno ambalaas wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee noo keentay, oo taasoo ugu deeqay kambaniga weyn ee Dahabshiil Group. Run ahaantii waa uga mahad celinaynaa Dahabshiil Group sida hagarla-aanta ee codsigii gobolka Sool u gudbiyeen ambalaaska, sida dhaqsaha uga soo jawaabeen. Run ahaantii waa kambanigii labaad ee ka soo jawaaba Ambalaaskii bulshada gobolka Sool codsatay markii hore waxaa ka soo jawaabay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaabe. Runaanta Ilaahay caafimaadka taamha u yeelay ee ambalaaskii koowaad noo keenay. Kii wasaare kambaniga labaad ee maanta ku xigay waa kan uu Dahabshiil Group Maxamed Siciid. Ilaahay isagana caafimaadka iyo cimriga ha u barakeeyo. Waa sadaqadu jaari ah, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii gobolka Sool ee abaabulka xoogga leh gashay siduu gobolka ambalaas u heli lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka ugu horeeya, runaantii isaguna baahidii ka soo jawaabay, ambalaaskii labaad ee koowaadba gobolka keenay, runaantii baahidii weyn iyadana u qabtay. Dadaalkana oo dadaalku wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay in dhammaanba gobollada Somaliland ay gaaraan baabuurta gargaarka degdega, si baahida gaadiid ee hooyada ku umuleysa meelaha remote-ka area-da looga soo badbaadiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo tiimka wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxa gaadiidka wasaaradda horumarinta caafimaadka maanta nala jooga oo gaariga wareejin doono. Runaantii waqtiga dheer ee safarka dheer usoo gaaray, usoo dhowr adeegay, sida heelkaasnimada usoo gaarsiiyey ambalaaska gobolka, waa uga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Ambalaastan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee toddobaadyadii u dambeeyey soo gaadha magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laasacanood.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabatay hadhimacad si sharci darro ah lagu haystay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal ayaa muddooyinkii u dambeysay waday howlgallo ballaadhan oo looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ayaa waxay maanta gacanta ku soo dhigeen laba harimacad yaryar oo si sharci darro ah loo haystay. Dadaal ay galeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan duurjoogtaasi sida sharci darrada ah looga soo qabtay duurka. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, waxaana uu ka waramay howlgalkani ay ku soo qabteen duurjoogtani. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray bulshada.
Waxaan ku sugannahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, xafiiska wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, xarunta guud, taasoo ay wasaaraddu soo qabatay laba hareemacad oo sifo sharci darraa loo haystay, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey gobolka ay wasaaraddu ka waday in ay cid wal oo muxuu ahaa ay gacanta ugu jirto ay qabato. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada hal fariin u sheego. Waxa weeye, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay dadaal fara badan gelinaysaa sidii duurjoogta loogu ilaalin lahaa duurkeeda. Marka wasaaraddu xeerar bay leedahay, xeerarkaasaanu ka duulnaa. Waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. In sharciga la bartaa muhiima. Xeerkaas wuxuu dhigayaa inaan duurjoogta nooc kastay tahay aan la taaban karin. Marka bulshada gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhanba in cidda lagu qabto iyaga oo haysta in tallaabo sharciya laga qaadayo, kama daba hadhayno. Waxa weeye tallaabo sharciya laga qaadayaa, taasa oo muxuu ahaa madaxda wasaaradduna howlwaday noogu yihiin.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, ayaa ka sheekeeyey howlgal ballaadhan ay ka sameeyeen degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal, taasoo ay gacanta ku soo dhigeen duurjoog si sharci darro ah loo haystay.
Waxaa dhacday wiiggii hore inaanu kuwa laga soo qaabtay Xariirad oo laga ilmihii ay dhashay laga soo hoos qaaday, iyadiina laga eriyey, oo iyadoo la doonayo kolleyto ujeedooyin fara badan in laga lahaa. Maantana gobolkan Awdal, degmada Boorama, laba xabadood baan maantana maaragtay lagu soo qabtay. Saas daraaddeed waxaan leenahay dadweynaha leenahay, ugaadha nooco doonaba ha ahaado, waxa fiican in la ilaaliyo, halkooga lagu daayo oo aan laga soo hoos qaadin tii dhashay. Waad garan kartaa hooyo waxay dhashay laga hoos qaaday dhibta ay leedahay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction Company waxay kala wareegtay dugsi waxbarasho oo ay hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo laga hirgeliyey gobolka Sool.
Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada ee gobolka Sool ayaa shirkadda Daryeela Construction Company kala wareegtay dhismaha dugsi waxbarasho oo cusub, waxaana dhismahaasi hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona ay goobjoog ahaayeen munaasabadii lagula kala wareegayay dhismahaasi isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi. Ugu horreyntiina waxaa dhismahaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta shirkadda Daryeela.
Haddaanu nahay shirkadii dhisisay iskuulka, anugu waxaan injineerkii iskuulkan. Waxaanu u dhisnay si tayaysan. Qaybtaas oo dhan waxaanu ka dhignay wada dhagax intuu leeyahay dabyo dacal. Dayrka waanu kusoo wareejinay, daaqadihiisa waxaanu ka dhignay fasal walba shan daaqadood baan u samaynay oo muraayadeh. Waxaan u samaynay taangi 120 foosto qaada ugu yaraan oo shub ah, kor iyo hoos haddii Rabbi xugmaayo. Waxaan kaloon u samaynay qolkii waardiyahoo ka gaaray isaguna halkaase, musqulihii oo xaggaa ka ah. Waa iskuul afarta dacalba wadda ka marto oo si habaysan loo dhisay. Fasal walba wuxuu leeyahay shan daaqadood.
Intii shaqadayadu ahayd, iskuulku wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa sagaal galaas oo galaas waliba uu yahay 8 mitir iyo badh dherer ah iyo 6 mitir oo ballac ah. Galaas walbana wuxuu leeyahay shan daaqadood oo loogu talagalay inay caruurtu ardaydu ka leydhsato si ay u helaan nafis. Runtii waa galaasyo waaweyn oo standardka caalamiga ah ama hay'aduhu wax u dhisaan loogu talagalay. Waxaa weheliya xafiiskii iyo stoorkii. Waxa uu dheer yahay oo isna weheliya taangiga aad aragtaan ee shubka ah oo loogu talagalay keydka biyaha oo qaadaya 120 fuusto ku dhowaad ama kaba badanba saan leeyahay. Waxaa weheliya xafiiskii ama mataqaanaa qolkii waardiyaha loogu talagalay, suuliyadii ardaydu gelaysay iyo deyrkii oo dibadda ka marsan. Runtii waa iskuul loo baahnaa runtii in xaafadan laga dhiso, maadaama ay Laascaanood ballaartay, xaafadanna runtii ay iskuulladu ku yaraayeen. Waxaan odhan karnaa meel loo baahan yahay baa maanta laga dhisay. Afarta koona waddaa ka marta. Haddaan dadka dib u xasuusiyo, waa xafiiskii hore ee maamulka gobol ku shaqayn jiray. Runtii waxaan u dhisnay haddaan nahay kambaniga Daryeela Construction Company naqshadii ay soo samaysay Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka, Guryeynta iyo Dhulka, Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, ee ay qandaraaskana ku bixisay Guddiga Qandaraaska Qaranku. Dhagaxaana waxaa codsaday in laga dhigo isduwaha wasaaradda, annaguna waanu ku waafaqnay. Laakiin markii hore qandaraasku wuxuu ahaa bulketin laga dhigo, laakiin maadaama aanu ka dhisano magaaladeedii una dhisano carruurteedii, kambani ahaan annaguna waxaanu jeclaysanay inuu dhagax noqdo. Marka horta iskuulku waa iskuulka tayada noocaasa leh. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Tacliinta Sare, Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, Professor Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir, haddana wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guddiga Qandaraasyada oo iyaguna shaqadan nagu aaminay inaanu qabanno. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Waxbarashada oo iyadana aanu shaqadan u qabanaynay ilaa iyo wasiir, ilaa iyo agaasime, ilaa iyo isduwe. Waxaan marna la ilaaweyn iskuulkan inuu qabsoomo inuu door ballaaran uu ku lahaa wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, oo aan marna la ilaawi karayn runtii, oo ku suntan isna hirgelinta iskuulkan, agaasimihii hore Guddiga Qandaraasyada Qaranka Jabarti Xasan Saadle, runtii oo isaguna ahaa nin aan ka nasan qabsoomidda iskoolkan. Waxaan sheegay bisha 24 tahay mas-uuliyaddii iskuulkaas waynaga wareegtay, waxaanu ku wareejinaynaa isduwaha wasaaradda.
Dhankiisa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo qacan ka geystay dhismahani.
Iskuulkii laga dhisay xafiiskii hore gobolku halkuu ahaan jiray oo ay dhistay shirkadda Daryeela. Iskuulkaasi waa iskuul dhammaystiran, waa sagaal fasal, xafiiskii, stoorkii, suuliyadii, qolkii waardiyaha, taangi aad u wanaagsan oo shub wada ah oo 120 foosto qaada. Runtii waan u mahad celinaynaa shirkaddan dhistay, kambaniga dhisay iskuulkan oo si tayale u dhisay oo aan hore loo arag iskuul dhammaystiran oo sagaal fasala oo hal mar la wada dhisay oo kambanigii dhisay ama.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan ayaa munaasabad qada sharafeeda loogu sameeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Halkani waa Gabiley, waana goob loo diyaariyey soo dhoweyn iyo sabootin iyo duco iyo dardaaran. Waxaana loo goleeyey safiirka cusub ee dowladda Somaliland u fadhiisan doona dalka Taiwan oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland magacaabay, aqoon-yahan Ambasador Maxamed Xaaji. Waxaana munaasabadani ballaadhan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Gabiley oo kaashanaya maamulka maktabadda qaranka Gabiley, oo uu Ambasador Maxamed Xaaji ka mid ahaa xubnaha guddida ee gacanta ku haya dhismaha maktabadda qaranka Gabiley. Waxaana ambasadorka guriga martida ee magaalada Gabiley loogu sameeyey xiraad sharafeed ay ku maamuseen maamulka gobolka Gabiley iyo guddida uu ka tirsan gacanta ku haysa dhismaha maktabadda qaranka Gabiley. Waxaana munaasabadani xiraad sharafeedka ah ee loo sameeyey ambasadorka kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha guddida tamarta Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta imikana ah wakiilka urur goboleedka IGAD, gudoomiyaha guddida maktabadda qaranka Gabiley, xogayaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga UCID Maxamed Axmed Barwaani oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xubno ka mida guddida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida maktabadda qaranka Gabiley Cabdilqaadir Maxamed Guuleed, Mustafa Maxmed Cadde iyo sidoo kale Mustafa Khayre oo safiirka cusub sii sabootiyey.
Runtii waa xaflad, waa casho sharaf ay runtii ku maamuuseen Maxamed Xaaji, safiirkeenna, maamulka gobolka iyo oo runtii kaashanaya guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, oo uu Maxamedna ka yahay xubin runtii muddo sanad iyo bara ka mid ahayd guddida, kaalin weyn iyo contribution weynna ku lahaa dhismaha iyo qalabaynta iyo runtii buugaag u raadinta maktabadda qaranka ee Gabiley, oo hadda marxaladeedu ay gebagabo dhismaheedu marayo.
Xagga diblomaasiyadda baahi weyn bay Somaliland u qabtay. Marka waxaan filayaa Maxamed safiir Taiwan oo keliya noqon maayo, imika Asia oo dhan baan isleeyahay Somaliland wuu u kafayn doonaa.
Maxamed aad iyo aad baan runtii ku hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay Maxamed inuu yahay the right person xilkaa loo magacaabay iyo xil kaloo ka weynba inuu Maxamed qaban kara ayaan aaminsanahay. Waxaa kaloon Cabdiqaadir ku raacsanahay Maxamed inuu ahaa xubin aad iyo aad u firfircoon oo maktabadda qaranka ee Gabiley ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha dhexe Muxyidiin Maxamed Axmed Barwaani, gudoomiyaha guddida tamarta Cadare iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, iminkana ah wakiilka urur goboleedka IGAD.
Dee horta waa soo dhoweyn caawa loo sameynayo Maxamed Xaaji. Koley waa qofkii u qalmay baan jeclahay. Macnihii Madaxweyne Muuse Biixna macnihii xagga u asiibay.
Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maxaa la martiqaadkan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameeyeen safiirkeena Taiwan, guddida iyo maamulka gobolku. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Runtii Maxamed aad baa isu garanaysaa, nin loo warwariya maaha shaqada loo diray.
Waxaan uga mahadnaqaynaa gobolka, maayarka iyo guddoomiyahaba. Waxaa la eegaa ammaanta lama ammaanee, sida gobolka u dhaqaaqay iyo quruxda ayaa waxay qabteen ka turjumaya. Idinkuna halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala, role model ba u noqoteen waddanka qarankiisiiba.
Ta kale waxaan mar labaad hambalyeynayaa oo xafladdii labadan kala qayb galo saaxiibkii Maxamed, oo aan idhi beri hore "Welcome to diplomatic arena." Maxamed si toosa iyo si dadbanba waanu wada shaqeynay runtii. Aqoon laga miskiin maaha, taa iyada beri hore muujiyey. Iminkana waddankan uu tegey waa waddan runtii furfuran oo aynu isku xaalado badanna nahay.
Halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Runtii sharaf bay noo tahay halkan inaannu caawa ku soo dhoweyno casho sharaftan aanu ugu tala galnay inaannu ku maamuusno oo aanu ku sagootinno oo aanu ugu ducayno Maxamed Xaaji, oo annaga iyo maamul ahaan iyo guddida maktabadda qaranka ee Gabiley aanu si wada jira runtii u sagootinno, ugu ducayno, ugu hambalyayno mas-uuliyadda iyo xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee ah inuu noqdo wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan. Maxamed Xaaji, runtii aad iyo aad baan walaal kuu hambalyaynaa. Waa ku faraxsannahay in xilkaa lagu magacaabo, madaxweynahana waanu.
Meesha waxaan isugu nimi sabootiga ama xafladan Maxamed Xaaji, xilkaa culus ee loo dhiibay. Xilku miisaan culus buu leeyahy oo aad iyo aad buu culus. Culayskeeduna waxa weeyaan dee ummad dhan buu matelayaa. Waxa weeyaan sidii ama wax horumar ugu soo kordhin lahaa ama aqoonsiga aynu raadinayno, insha Allah waynu gaari doonaaye, uu ka midho dhaliyo, maadaama uu u da'yar yahay. Ilaahay baynu uga baryaynaa insha Allah in Ilaahay ku guuleeyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka cusub ee Ambasador Maxamed Xaaji oo ka mahadnaqay munaasabadani xiraad sharafeedka ah iyo soo dhoweynta gobolka loogu sameeyey, waxaana uu yidhi:
Talabaad waxa weeyaan, Taiwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Taiwan xidhiidh fara badan oo fiican baa inaga dhexeeyey. Xidhiidhkaynu la samaynay maaha xidhiidh cid lagu xumaynaya maaha ama waddan kale lagu diidan yahay. Dadka qaar baa laga yaaba inay saa u fahmaan. Waa xidhiidh aynu adduunyaduba xidhiidh bay la xidhiidhaa, way la samaysaa. Labadaa 100 ee waddan ee iyaga la xidhiidhayaaba ganacsi baa ka dhexeeya, wax badan bay isweydaarsadaan. Innaguna kuwaasun baynu ka mid nahay oo aynu xidhiidh baynu la samaynaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Markay ugu yartahay waxbaynu ka baranaynaa. Iyagu way garanayaan waxay noogu yimaadeen halkan. Waxaynu ku naallaa mandaqada aad u cajaayiba oo fiican, meel wanaagsan ku taalla, adduunyada u furan.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Maareeyaha dekadda magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey wiish cusub oo dekadda loo keenay iyo tababar ay u sameeyeen shaqaalaha ka howlgala dekeddaasi.
Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta ka hadlay wiish cusub oo ay dekada Berbera keentay, kaasoo noqonaya bedelka wiish hore ugu gubtay dekada Berbera sanadkii hore. Waxa uu maarayuhu sidoo kale ka warramay tababar ay siiyeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala dekada Berbera oo ku saabsan dhinaca badbaadada badda. Maarayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kordhinay dekadda ee saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya. Bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekada Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa. Si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekada guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladdii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo.
Run ahaantii tababarka maanta sidaad arkaysa inaad daawateen, waxay soo bandhigeen ardaydu dabaashii ugu wanaagsaneed ama qaabkii ugu wanaagsan laisu badbaadin lahaa. Dabaashana waxyaabaha safetyga ugu muhiimsan ee qofku inuu dabaal garanaya, maadaama uu yahay meel bad ka shaqaynaysa, ay ugu muhiimsan tahay. Haddaasoo dhan waxaa iska leh run ahaantii maareeyaha dekedda Siciid, oo isagoo juhdi badan ku bixiyey in ardaydu ama shaqaaluhu ay wax bartaan oo human resource inuu geliyo.
Badda SPA oo maarayuhu juhda badan kusoo badiyay muddada 2 bilood qaadanaysay, ay qaadanayaan requirementiga waxa loo yaqaano STCW. STCW oo ah International United Nationka ayaa waxay u wakiilatay STCW. 78 buu bilaabmay, 95 baa ku xigay, 2010 oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa, groupkii labaadna uu ku xigaa. Maarayuhuna juhdi weyn, yacni si ay standardka aan u soo gaadhsiino dadkan ayaan doonaynaa.
Qaar ka mid a shaqaalaha iyaguna qaatay tobabarkaasi la xidhiidha dhinaca badbaadada badda ayaa sheegay inay wax badan iska bedeshay aqoontooda marka laysu eego wakhtiga ay hawshan bilaabeen iyo iminku ay shahaadada qaadanayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Siyaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyey doorashooyinka lagu wado in ay dalka ka qabsoomaan sanadkan gudihiisa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta qurbo joogga ah oo iminka ku sugan gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu carabka ku dhuftay in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacso in ay bulshada reer Awdal iyo qurbo jooguba ay raalli ka yihiin. Waxaa kaloo uu nasiib wanaag ku tilmaamay in xisbiga Wadani oo awal diidanaa doorashadu inay wakhtigiisa ku dhacdo inuu maanta raalli ka yahay in doorashada la qabto.
Kaasoo ah Awdal Somaliland bay ka mid tahay.
Ummad baa wada degan, laba qaybood weeye: in dowladda aftaqaan iyo inaan afaqoon. Intii dowladda aftaqaanay abaabulkoogii way bedeleenoo waxay taageereen inay doorasha qabsoonto. Intii aan dowladda afaqoonina waxay yidhaaheen doorasha qabsoomi mayso. Doorashadan 15 sano ayaa laga joogaa, ama 10 sano aan idhaaho, oo xildhibaanadii la doortay shantii sano la doortay maanta 15 sano ayay kuraasta ku fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa in doorasha qabsoonto oo dowladdii intaasoo dhan wixii soo jiitamaya markii la soo afjaray khilaafaadkii axsaabta qaranka, mucaarid iyo xisbulxaakim. Waxaan 100% taageersannahay haddaan nahay qurbajoogga ree Awdal, waayo aragga waxgaradka, inay doorashadu si loogu talagalo dhacdo, dhaliishii dowladda loo soo jeedin jirayna halkaa ay ku soo afjaranto. Waxaa u xil saaran komishinka qaranku u xil saaray dowladdu tallaabooyinkii lagu dhaliilayay iyo xisbulmucaaridku way ka baxeen. 100% waxaan taageersannahay haddaan nahay waayo aragga Awdal, annagoo ah Kulmiye, odayaasha Kulmiyana aan ka mid ahay, 100% inta aan ogahay ee aan idaacadaha soo joogsan een warbaahinta soo joogsan waxay taageersan yihiin doorashadu sidii loogu talagalay inuu dhacdo, si nabadgelyaha u dhacdo. Dadyo nimankan ku raagay kuraasida, hadday tahay deegaan iyo hadday baarlaman tahayna, waa dawo dhacday. Dawo dhacdayna waxma bogsiiso. Markaa waxaan rajaynaynaa dawada cusub iyo quwadda cusub ee dhallinyarada wax baratay in ay soo galaan baarlamaanada. Tabashadu wax joogto ah, tabashadu wax laga tegayo iyo wax doorashadana hor joogsanaysa midna maaha. Waa mid taagan, wadahadalna ku habboon, lagana wada hadlayo. Madaxweynaha maanta jooga iyo kuwii ka horraysana diyaar bay u ahaayeen tabashada kolba wixii laga qaban kara in laga qabto. Maantana wixii lagu eedeynayey ama axsaabta mucaaridka ama xisbulxaakimka ee ahaa xaggana wax ka socon lahayn xaggana wax ka socon, waa la soo afjaray. Si cad oo qayaxan ayaa labada guddoomiye xisbi qaran, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil si cadaan ayay bishan horraanteed u soo afjareen. Iyagoo gacmaha haysta ayay shacbiga Somaliland u soo bandhigeen wixii jiray in laga heshiiyey isku tanaasul iyo wadatashi badan kadib. Sidaa darteed, maadaama go'aan ay gaadheen axsaabtii isku hayay habka ay u dhacayso doorashadu, haddaanu nahay waayo araggii iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo muwaadiniintii qurbaha iyo gudahaba joogtay, waxaanu 100% taageeraynaa doorashadu sidii loogu talagalay dowladdu ugu talagashay inay u dhacdo. Anigoo ah taageeraha ama ka mida odayaasha taageera xisbiga Kulmiye, waxaa kaloon soo dhoweynayaa walaalahayagii ahaa taageerayaasha xisbiga xisbilmucaaridka Waddani, waanu maanta isku fikir noqonnay inay doorashadu qabsoomo. Waan ku hambalyeynayaa Ilaahay soo xadeeyey inay danta ummadooda gartaan. Dhammaan shacbiga reer Awdal intooda badnina ay isku raacsan yihiin doorashadaas si xor iyo xalaal ay noogu qabsanto. Taana walaalahayga reer Waddani waan ku soo dhoweynayaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle oo ay wax ku bartaan agoon tiro badan iyo sidoo kale xarunta dhimirka Buuhoodle ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashina oo isugu jirta sonkor, bariis, daqiiq, timir, saliid. Waxaana raashinkani uu qeyb ka ahaa raashinkii loogu talagalay gobolka Buuhoodle ee ka yimid guddida COVID-19 ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa deeqda raashinka ee soo gaadhay ka mahad celiyey gudoomiyaha xarunta agoonta, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaana soo gaadhay raashin deeqa oo ay xarunta ugu talagaleen guddiga COVID-19 ee gobolka. Waxaana soo gaadhsiiyey oo wakaaladdaa qaaday naguna soo simay shirkadda Doojiye oo wakiil ka yahay u ahaa Cabdiqaadir oo garabkayga taagan. Insha Allahu tacaalaa ciddii soo bixisay iyo ciddii soo gudbisay iyo ciddii agoonta u garatay intaba waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Wuuna soo gaadhay, waanan guddoonnay. Insha Allahu tacaala ciddii mustaxiqa ahayd ee xaqa u lahayd ee aanu u guddoonnay baanuna ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale maamulka cisbitaalka dhimirka ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan raashinka ee soo gaadhay, waana kan Doctor Maxamed Food oo ka hadlaya.
Halkan waxaan kula wareeganaa raashin, raashinkaasoo ay soo dhiibeen oo ugu deeqeen guddida COVID-19 ee Somaliland.
Aad baan ugu mahad celinaynaa guddidaas raashinka cusbitaalka ugu soo talagaleen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo aanu kala wareeganaa kambaniga Doojiye oo raashinka maanta nagu wareejinaya. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeye waa baahi aada loogu baahnaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka qaranka, Buuhoodle.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Haatanna wararka dibadda. Dowladda dalka Itoobiya ayaa xadhiga ka jartay biyo xidheenkii weynaa ee ay ka hirgelisay webiga Niil, iyadoo ay dowladaha Masar iyo Suudaanna ku tilmaameen arrintaasi mid laga xumaado.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Gedo Andargachew ayaa waraysi warbaahintu la yeelatay ku sheegay in webiga Niil uu yahay hanti qaran oo iska leedahay dalka Itoobiya, islamarkaana uga faa'iidaysan doonto kobcinta mashruuc allaaliya mashruuca ay doonto ee horumarineed. Xukuumadda Itoobiya waxay carabka ku adkaysay in ay dhammaystirmeen howlihii u horreeyey ee dhaanka lagu buuxinayey, halkaas oo maanta lagu qabtay xafladdii xadhika jarista mashruucan caasimadda dalka Addis Ababa. Kadib markii ay dhammaystirmeen howlahaas dhisme muddo dheerna soo socdeen, ayaa waxaa la bilaabay in laga shaqaysiiyo dhaankan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdallah ayaa shir saxaafadeed dhinaciisa ku sheegay in Suudaan ay in badan isku dayday, dadaallo iyo wakhti badanna ay ku bixisay sidii ay xal ugu heli lahayd arrintan murugsan, gaar ahaana wadahadallada istaagay. Shir saxaafadeed lagu qabtay Khartuum ayaa waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu, isagoo hadalkiisa sii wata, in dalkiisu aragtida ay ka qabaan arrintan ay tahay in aanay jirin wax lagu doorsan karo wadahadallada iyo in laysla gaadho heshiis suurto gelinaya in dhaanka la buuxiyo oo shaqadiisii uu bilaabo. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, isaga oo ka jawaab celinaya arrintan, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay la soo gudboonaatay xaalad iyo xilli adag oo aan weligeed soo marin taariikhda intii ay jirtay Masar mid la mida, laakiin waxaa hubaal ah in aan awood u leenahay in aan ku dhaqaaqno dhammaan tallaabo kasta oo noo suurto gelinaysa sidii aan u ilaashan lahayn xuquuqdayada iyo waxyaabaha aan dhaxalka u leenahay.
Madaxweynayaasha dalalka Faransiiska iyo jasiiradda Qubrus ayaa dalalka reer Yurub ugu baaqay in aan amniga badda Mediterraneanka lagu hadlayn karin dalalka Ruushka iyo Turkiga.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay in sharciga la marinayo cid kasta oo jabisa amaba isku dayda in ay baalmaraan cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay dalka Liibiya. Shir saxaafadeed ay wadaag ku ahaayeen Macron dhigiisa jasiiradda Qubrus ayaa wuxuu ku sheegay in Ruushka iyo Turkigu ay isa siiyeen arrin wadaag lagu yahay, waxaanay isku arkeen in ay yihiin cidda keliya ee u xilsaaran kormeeridda badda Mediterraneanka. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay Yurub in ay u soo jeedsadaan arrintan si ay u dhowrtaan amnigooda iyo qarannimadooda. Waxaa kaloo uu ku daray hadalkiisii isaga oo sii wata ayaa wuxuu yidhi: ku hadlaynta lagu eegayo dhinac keliya oo gaar ah ilaalinta amniga badda Mediterraneanka waa Turkiga ayuu u jeedaa iyo Ruushka ee waxaa ka soo foolleh halkaas khatar weyn oo aad u ba'an haddii arrinkaas waxba laga qaban waayo.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa, akhyaartayda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaysaa, intaasi ayuu ku eegyahay. Tan iyo inta aynu warkan warka xiga ku kulmino haddii Eebba idmo, waa anigoo Muuse Warsame Guuleeda ayaa akhyaartii kale ee igala qayb qaatay baahinta warkoo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.